Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Alxaqiiqa, waxaan halka ku hayaa warqad sannad ka hor ay soo saareen nimankii la baxay Midowda Murashaxiinta. Warqaddaa murtida ku qorani waxay tahay: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu doorashada wareejiyaa maadaama uu yahay murashax. Meeluu kaga dhawaaqay murashaxna ma jirto. Laba, waa inuu amniga doorashada wareejiyaa. Warhoy, warqaddii baan hayaa. Lima taquuluuna maadaa taclamuun? Lima taquuluuna maadaa taclamuun? Waxaan saaka arkayay warqad haddana ay soo saareen. Aad baan u akhriyey, waan yaabay. Waxaan xogogaal u ahay in mar hore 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 ay kala dhaqaaqeen oo nin walba uu dantiisii raacday oo nin waliba siduu doorasho ku geli lahaa falowgeedii iyo kambeyn uu ku jiro. Hal meel bay ka soo baxaysaa warqaddaasi Midowda Murashaxiinta. Berrito anaa soo saari doona. Midowda Murashaxiintu sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas. Waa nafaynu ku doonay kuwaa. Waa doorasho itaal uma hayno. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha hadda jooga lama tartami karo. Waxaas oo dhan bay foodda ku haysaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan arkay beejajka nimanka murashaxiinta ah ee midowga la baxay waxay leeyihiin bar. Sheekh Shariif baan eegay, kuma jirto. Cabdikariin Xuseen Guuleed baan arkay, kuma jirto. Soo geliya iminka Cabdikariinow. Waa warqad hal meel ka soo baxaysa. Xataa inistaatada qaranka in lagu soo saaraa dembi ah oo xaqdarro ah oo sharci darro ah oo ina tilmaamaysa inaynaan dowladnimada weli waxba ka garan. Warqad inistaata ah waxa wax ku qori kara nin taytal leh, nin dowladda u shaqeeya oo taytal leh, kuu doonaba ha noqdo, agaasimana ha noqdo. Dadka noocaasa horta baynu nahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waraaqahan faraha badan ee soo baxaaya, sii baxaaya, soo baxaaya, faa'iido dalka uguma jirto, dalka dani uguma jirto. Nin itaal waayey uunbaa isticmaalaya warqad. War dalku doorashuu rabaa. Doorashadaa heshiis baa laga gaadhay. Golaha baarlamaanka madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxaan farayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu in ay dardar geliyaan doorashadii, waxayna u xilsaaran yihiin amnigii doorashada. Meel kasta way ku duuban tahay, meel kasta way taallaa. Gaal iyo muslim baa markhaati ka ah, baarlamaan baa markhaati ka ah. Saakay waxay nagula wareegaalaysanayaan qarankii ha wareejiyo madaxweynuhu. War qaranka waxaa la wareejiyaa marka madaxweynaha laga helo doorashada. Qaranka ayuu calanka iyo wixii u yiil hadiyad ama dhaqaale ahaa ama ciidanka. Muxuu wareejin doonaa berri? Muxuu kala wareegay Xasan Sheikh? Juhalaa, juhalaa, juhalaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, weli afka kuma aanay dhifan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yaanu tartamin.
Laakiin way soo wadaan. Jawaabteedu miyaanu muwaadin ahayn? Waa niman waxay waa desperate. Desperate ma taqaaniin? Waa qofku wuxuu ka rajo go'ay siyaasadda. Anigu waataan idiin sheegay, teendhadaa wax ka badan afar nini tegi mayso. Hoos baan uga warhayaa, kor baan uga warhayaa, meel walba waan uga warhayaa. Waxaan afar nin ama saddex nin teendhadaa tegi mayso. Ma aha murashaxiin, waa ku qabsoo ku qadi maysid. Waa qof nacayb, waa qabiil nacayb, waa dogor nacayb, waa fool nacayb. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya guul insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa go'aankii maxkamadda ICJ da insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in Soomaali loo xukumo, inkastoo aan ogahay inay qaar ka naxayaan. Wadaniyadda ku yar kuwa naxaya waa kuwa Kenya fadhiya, waa ku bahdilan yihiin. Sirdoonkiisi Kenyaanka ayaa yaaban oo le war halkani ma election ba? Maa maxay campaignkan hudheelada ka socda? Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Waan rajaynayaa in la heshiiyo, waan rajaynayaa in caqligu ku soo noqdo ra'iisul wasaaraha la dhimay, la xadiday awooddiisii, oo uu iskarto oo uu isfahmo oo intuu qor galo uu keligii tashado. Ma doonayno nin cusbitaalla haysta inuu yidhaahdo negotiation baan samaynayaa, lagaa qaad cusbitaalladii. Ma rabno nin xildhibaan doonaya inuu yidhaahdo anaa negotiation u kala dabqaadaya. War waxaasi waa wax laga xishoodo weeyaan. Prime ministerka madaxweynaha magacaabay ha isu tageen, guddoomiyaha baarlamaanku ha fadhiyo, markhaati ha noqdo. Hadday rabaan laba saddex maamul goboleedada ah ha u yeedheen. Very simple, wuxuba waa intaa. Doorashana dalka ha u dareero. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni qooryo xerabeel waa anigaa ku markhaati furo kiliibkii soo dhigay. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyey amniga qaranka. Kadaab, maa yastaxi, waa qofaan xishoonay. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.